Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studio magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo maantay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka warbixisay shirkii Midowda Yurub ee ku saabsanaa sidii loo caawimi lahaa wadamada ku yaala qaaradda Afrika 7da sane ee soo socota. Tirada xildhibaanadii saxiixay mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa maantay kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaanay kulankaasi kaga arrinsanayeen sidii loo wajahi lahaa dooda xildhibaanada ee mooshinkaasi ku saabsan ee lagu wada maalinta beritaa inay ka furanto xarunta golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic kala duwan, isagoo dhinaca kalena xadhigga ka jaray xafiisyo dowladeed oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Tiro ka badan 140 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maantay dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho kadib markii dhowr bilood ay xabsi ku soo qaateen dalka Sacuudi Carabiya. Warbixin ay soo saartay hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in taageero deg deg ah oo dhanka waxbarashada loo fidiyo caruurta Siiriyaanka ah ee qaxootiga ah ee ku sugan dalalka Jordan iyo Lubnaan. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka oo kooban, intaynan u gelin isagii oo faahfaahsanna qadar yar oo xayeysiin ah. Mar kale iyo warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo maantay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka warbixisay shirkii ay ka qayb galeen Midowda Yurub iyo dalalkii Afrikaanka ah ee lagu casuumay ee looga hadlayay sidii loo caawin lahaa dalalka Afrika 7da sane ee soo socota. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ahna wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo maanta dalka dib ugu soo laabatay ayaa ka warbixisay shirkii looga hadlayay sidii ururka Midowda Yurub ay u caawin lahaayeen wadamada soo koreeya ee qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaana shirkaasi oo lasoo gabagabeeyey diiradda lagu saaray sidii wadamada Afrika looga gacansiin lahaa arrimaha horumarinta gargaarka iyo dhaqaalaha, sida ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda.
Waxaan kasoo noqday Brussels oo lagu qabtay shir aada u weyn oo ay European Unionku qabteen, casuumadana ay u soo fidiyeen innaga iyo dhowr dal, dhowr madaxweyne iyo prime ministero, oo lagaga hadlayay qorshaha 7da sane soo socota ee mucaawanada ay bixiyaan sidii loo bixin lahaa, iyo mawaadiic kale oo laga hadlayo oo ah xuquuqal insaanka iyo horumarinta see la isu waafajin karaa, human rights and development. Marka waxyaalo badan baa doodaha ka dhacay, waa ka qayb qaadanay runtii. Dad kale oo wasiiro kale oo wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka Finland, wasiirka Ireland iyo ninka Africa madaxda u ah ee Africa u jooga European Unionka.
Sidoo kale wasiirka ayaa waxaa wax laga weydiiyey eedeymo loo jeedinayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo halka ay marayaan arrimaha baasaboorka Soomaaliya.
Baasaboorka Soomaaliya waa la bedelay, inaa la socotaan mooyaane. Hadda wixii kii horena waa la joojiyey, waayo cid walbaa haysataa, burcadeedadaa haysatay, gargaxisadaa haysata, dowlado kalaa haysta. Marka baasaboorka go-aan baa laga gaaray, waana la joojiyey. Kii kale cusbaa oo control gacanta lagu hayn doono ayaa bilaabanaya.
Luul Xuseen.
Tiro xildhibaanadii saxiixay mooshinkii kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaanadaasi ay ka arrinsanayeen sidii ay ku wajihi lahaayeen berito dooda mooshinkaasi ku saabsan ee lagu wado inay ka bilaabato golaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Mudanayaasha baarlamaanka ee saxiixay mooshinka ka dhanka ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Saacid oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qaabka maalinta berita ah ay u wajahayaan dooda adag ee mudanayaasha baarlamaanka ka yeelanayaan mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda oo hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulanka oo saxaafadda dibajoog ka ahayd waxaa soo xaadirtay in ka badan 160 mudane, waxaana si gaar ah kulanka ugu dhex muuqanayay xubno ka tirsan wasiiro ku-xigeenada xukuumadda hadda dalka ka talisa ee mooshinka kalsooni kala noqoshada mudanayaasha baarlamaanka ay ka keeneen. Xubnahaasi wasiiro ku-xigeenadana waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada. Guntii iyo gunaanadkii mudanayaasha saxiixay mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaa nuxurka kulanka warbaahinta ugu xog waramay Xildhibaan Khaalid Cumar Cali.
Maadaama mooshin ay ka keeneen xildhibaanadii baarlamaanka, mooshinkaasi tirada ka keentay xildhibaanadana ay ahayd 168 xildhibaan, si maadaama berito la gudagelayo mooshinka doodiisa, islamarkaana lasoo bandhigi doono xuduudda rasmiga ah ee xildhibaanada doonaysa inay kalsoonida kala noqoto ee mudane Ra'iisul Wasaare Saacid, ayaa waxay maanta ku soo bandhigeen xildhibaanadii saxiixay mooshinka iyo in kale oo ku soo biirtay. Intaas shirka nagala soo qayb gasheen waxay ahayd 165 xildhibaan. Waxaa jira xildhibaano tiro badan oo soo cudur daartay.
Xildhibaan Khaalid Cumar Cali ayaa hoosta ka xariiqay in xildhibaanadani ay u hoggaansami doonaan dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka.
Waxaan isla wada qaadanay in la ilaaliyo asluubta iyo nidaamka geedi socodka barnaamijka berito iyo in loo hoggaansamo sharciga oo ah dastuurka. Waxa ugu horeyso aan ilaalinayna waa dastuurka, midda labaadna waa xeerusaadka.
Kulanka mudanayaasha baarlamaanka ee saxiixay mooshinka kalsooni kala noqoshada Ra'iisul Wasaare Saacid iyo golahiisa wasiirada waxa uu imaanayaa xilli maalinta berita ah baarlamaanka dood adag uu ka geli doono mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Saacid. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic kala duwan, isagoo dhinaca kalena xarigga ka jaray xafiisyo dowladeed oo laga hirgeliyey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaana faahfaahinta warkani Burco nooga soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo habeenkii xalay ahaa ku hoyday magaalada Burco ayaa maanta dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin saribad si casriya loo dhisayo oo uu ka dhagax dhigay xaafadda Gahee magaalada Burco, iyo seeraha xanaanaynta xoolaha oo uu ka dhagax dhigay deegaanka Kabadheer ee duleedka galbeed ee magaalada Burco. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa xadhigga ka jaray xafiis laga hirgeliyey seeraha xanaanaynta xoolaha ee ku yaala deegaankaasi Kabadheere. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayay ku wehelinayeen dhagaxdhigga iyo xadhigka jarista mashaariicda wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay oo ay ka mid yihiin wasiirada xanaanada xoolaha, beeraha, wasiiru dowlayaasha waxbarashada iyo madaxtooyada. Waxaana goobahaasi la dhagax dhigay ka soo jeediyey khudbado ku aadan qiimaha ay xarumahan u leeyihiin bulshada wasiiradii socdaalkiisa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeen, mashruucan waxa weeyaan seerihii ama xeraguulada waxa la holding grounds la yidhaahdo ee Jamhuuriyadda Somaliland lahayd. Labada xeraguule ugu weyn ee Somaliland leedahay waxa weeyaan Aroori iyo Qool Caday weeye. Halkan markaa waxa weeyaan waxa bixiyey maalgelinta halkan dowladda Somaliland yaa maalgelisay, waxaana fulisay wasaaradda xanaanada xoolaha. Waa xafiisyadii, shaybaadhadii, meelihii loo seexanayay, ofisyadii oo ah 8 guri ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlay goobaha uu dhagax dhigay ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay dadaal ballaaran ugu jirto sidii ay u horumarin lahayd adeegyada bulshada. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aroori oo ah dhulka lagu kaydiyo xoolaha inta aynu dhoofin. Runtii xoolahaasaa la socoteen waa lafdhabarkeena dhaqaalaha Somaliland. In la daryeelaana waa waajib inoo saaran weeyaan, xukuumad ahaan gaar noo saaran. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan dhagax dhigno ama aan soo furno qaybtii dowladdu ay maalgelisay ee ahayd in dhismayaashii la dayactiro iyo intii 10-ka kilomitir u horeeya siligan aan garab joogno ama deyrkii lagu wareejinayey meesha lagu ilaalinayo maanta xoolaha. Markii koowaad saad la socotaan In mashaariicaha waaweyn ee sida dhismayaasha xafiisyada dowladda ama maarata la gelinayo xoolaha la gelinayo ama caafimaadka la gelinayo in barjetka dowladda ay ka mid noqoto. Taas waa ta keentay isbeddelka barjetka ka bilaabmay 2010-kii. Runtii aan ugu dhimidnay $50 milyan, maanta kaan ku shaqaynaana yahay $125 milyan. Marka 4 sano dowladdu jirto waxay noqon doontaa 100 milyan inay afar jeerlaab ay isbedesho barjetkii Somaliland.
Waa markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu xadhigga ka jaro mashaariic laga hirgeliyey magaalada Burco tan iyo intii loo doortay xilka madaxweynenimo sanadii 2010-kii. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Tiro ka badan 140 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maantay dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho kadib markii laga soo tarxiilay waddanka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay muddo bilooyin ah ay xabsiga ku jiraan intii aan loo soo dhoofin dalka Soomaaliya. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Ku dhowaada 140 ruux oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ina muddo ay ku jiray xabsiyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, iyadoona dib u soo celintooda ay qayb ay ka tahay go'aankii dowladda Sacuudiga ay soo saartay, kaasoo mamnuucaya ajnabiga sida sharci darrada ahi uga shaqaysta dalkeeda. Dhallinyaradan ayaa markii ay soo caga dhigatay diyaaradii siday waxaa wejiyadooda ka muuqanayay sida ay ugu faraxsan yihiin inay ciidooda ay ku soo laabtaan, waxayna sheegeen in dhibaato xooggan ay ku haysatay dalka Sacuudiga, gaar ahaan xilliyadii ay ku jireen xabsiyada dalkaasi. Qaar ka mid ahi dhallinyaradani ayaa ahaa kuwa ku dhowaada 3 bilood ilaa iyo 5 bilood dalka Sacuudiga ku soo qaatay xabsi, halka qaarka kalena waddooyinka laga soo qabqabtay. Waxayna warbaahinta ay u sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dalkoodii ay dib ay ugu soo laabtaan, sida uu qabo muwaadinkan Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin saxafiyiinta Soomaaliyeed. Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo maanta, maadaama aa koox xabsi ku jiray muddo bil ah oo 30 maalmood ah. Maanta wallaahi bilaahi taala farxaddeeda mala soo koobi karo. Inta ku hartay oo xabsiga ku jirta oo kumanaanka kun oo Soomaaliyana waxaa dhihi lahaa Ilaahay inuu soo fududeeyo insha Allahu tacaala, waddankoodana ay wax u qabtaan.
Dhalintani Soomaaliyeed ee laga soo musaafriyey ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka mid ahaa dhalinyaro soo xajisay oo laga soo qabqabtay magaalada Maka Almukarama.
Kolleyta waa iskii jeedaan dhibaatada na haysato. Aday dad oo muddo 3 bilood, 2 bilood xabsi kusoo wada jiro ayaan laheenay. Marka hadda aniga waxaa laysoo qabtay anigoo mataqaanaa Maka oo xaramka xijka jooga. Marka intaan aan soo xijin ka hor yoomkii oo sideedaadkii aa laysoo qabtay. Intaan oo sideedaadkii ilaa intaan xabsi baa kusoo jiray, dhibaato iyo oom iyo gaajo baan kusoo haayey.
Waxaa jira dhallinyaro badan oo weli ku haminaysa inay naftooda ay ku biimayaan kuna haligaan badda u dhexaysa Yemen iyo Soomaaliya si ay u helaan nolol ka gedisan midda haatan ay ku haystaan geyga Soomaaliya. Haddaba Sacuudiga maxaa uga horeeya dhalinta tahriibka ku haminaysa?
Anigoo ku hadlaya dhallinyarta guud iyo tarxiilyada Soomaaliya, dhallinyarada tahriibka rabtooy u socota gaar ahaan waddanka Sacuudi Carabiya, waxa niga horeeyo waa sijin iyo nolol xumo, raashin la'aan, jiif xumo. Ilaahay ugu dhaarshay waa soo wada marteen, waana aragteen. Dhilmaayada fartaaday la eg tahay, dhilqada labadaada faree la eg tahay, dhimashaa u baabi'aysiin. Ninkii nolol ku imaado nololoo ku imaado, alxamdulilah, gacmihiis kore u taago. Waxaan laabasha iga sugin in aniga ku laabto ha iga sugin. Qof walba oo familkeyga ka tirsanna dhinacaas jiro waxaan ku tala jiraa si aan u soo saaxiibi lahay. Alxamdulilah, maanta Muqdisho haddaan galo, haddaan dhulka xaaq waa ku faraxsanahay.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya hawsha loo idmaday waxa ay tahay inay u adeegto ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Mid ka mid ahi dhallinyaradani ayaa waxa uu sheegay in safaaradda ay howsheedii ay gabtay.
Waxaan ka hadlaa safaaraddeena Soomaaliya halkaas jirto wax kastaba annaga Ilaahay muqadarna wax kastaba noogu samaysay. Wixii Soomaaliya ku dhaca meeshaas safaaradda Soomaaliya ku ridday.
Xuriyad, nolol, nabadgelyo, horumar iyo rajo wanaagsan oo dhinac walba leh haatan waxa ay ka jirtaa dalka Soomaaliya, iyadana uu gabalkiisii uu sii dhacayo waayadii mugdiga iyo weliba argagaxa lahaa ee dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen, waana lama huraan in dalka wakhtigani loo hiiliyo. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad qaaraan loogu aruurinayay waddada isku xirta magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha iyo madaxtooyada ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana faahfaahinta warkani Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Najiib Cabdiweli Xiise.
Munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayo waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, islamarkaasna ay soo qabanqaabiyeen odayaasha beesha degta bariga Hargeysa, islamarkaasna ay ka soo qaybgaleen wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo arrimaha gudaha, salaadiin, ugaasyo, cuqaal iyo ganacsato, ayaa xalaytoo lagu qabtay hotelkaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey iyo Ugaas Xasan Geela Abukor oo iyagu halkaasi ka sheegay qaadhaanka ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddada Ceerigaabo.
Waxaannu idinku yeedhnay guddida qaranka Somaliland ee waddooyinka Somaliland u kacay, gaar ahaan waddada Ceerigaabo oo aannu u aragnay markii beesha bariga Hargeysa ay shirtay, wax isweydiisay, ka baaraandegtay, waxay u aragtay waddadaasu inay tahay waddo qaran inay tahay baanu aragnay. Waxaannu goosannay faysas badan bay yeelan doontaa. Fayska koowaad inaannu kaga qayb gallo mood iyo noolba. Moodka haddaan ku dhawaaqo, waxaannu kaga qayb gelaynaa oo buuggaa noogu qoraysaan inaannu bixinno $100,000 oo.
Suldaanku dee waa reer magaalo, anuu iyo reer miyi baane. Miyigii buu ii reebay annaga iyo cuqaasha isu kaa xidhay. 48 tuulo ayaa halkaa inaga xiga. 48-kaa tuulo oo min 25 neef oo waa 1200 oo neef oo ariya ayaa naga diyaara.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo iyagu sheegay inay ka qaabileen deeqdaas iyadu dhaqaalaha loogu ururinayo waddada Ceerigaabo.
Odayaasha, sulaadiinta, ugaasyada, cuqaasha halkan ku tashaday ee noogu yeedhay ee waxa weeye noogu deeqay deeqda laxaad kale, aad baa u mahadsantihiin, qiimo weyna way noo leedahay. Waddadu insha Allahu tacaala way samaysmaysaa biidni illaahi tacaala, way samaysmaysaa iyadoo samaysan baynu arki biidni illaahi tacaala. Qof walibana waa wuxuu ku darsadaa, qof waliba mid xuma ku darsaday, mid wanaag ku darsada, waxaad ku darsato weeye, Ilaahayna agtiisa waad ka heli. Xuma iyo sama waxaad ku darsato, taariikhduna way qori, taariikhduna way qori. Waa waddo qofka dhib la doona waa qof qodax dhigay. Waxaanu leenahay kuwa dhibta la doonaya ee wax ka sheegaya ee ducaducaynaya, waddada qodaxda ka daaya.
Run weeye, Ceerigaabo wax badan bay u baaqaysay Somaliland in laga furo deyrka ku xidhan ee u dhexeeya iyagiyo Somaliland. Baaqaa wax badan baynu u dhega taagnay, laakiin Ilaahay xamdigii iminkay noqotay inaynu u guntanno inaynu deyrkaa ka jebinno ku xidhan gobolka Ceerigaabo, oo runtii aan odhan karo Ceerigaabo oo keliya uma muxuu ahay dad ku nool uma aha faa'iido ee waxay u leedahay dhammaanteen.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Kadib dagaallo ka dhacay maalintii shalay deegaanka Khaatumo ayaa dhaawacii ka dhashay dagaaladaasi qaarkood waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Laascaanood. Waxaana faahfaahinta warkan inooga soo diray Laascaanood waryahayaga Aadan Maxamed Karama.
Kadib dagaal culus oo shalay ka dhacay degmada Tareex ee gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo kuwa Khaatumo ee ku sugan deegaankaasi. Dagaalkaasi oo ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, islamarkaana wararka ka imaanaya deegaankaasi ay sheegayaan in dadka deegaanka qaarkood ay ka qaxeen magaalada Tareex kadib dagaalo maalmihii u dambeeyey ka dhacaya deegaankaasi. Dhaawacyada kusoo waxyeeloobay dagaalkaasi ayaa lasoo gaarsiiyey qaarkood cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, iyadoona halkaasi lagu dabiibayo.
Kooban haddaan siiyo, annaga oo saddex nin oo culimo ah meel fadhina ayaa waxaa soo galay ciidan fara badan baa soo galay. Kabacdina berdee halkaas magaalada ka xiga buu isku gadaamay, rasaas bay markay soo gaadhin rideen. Berdihii markay gaadheenna rasaas badan bay rideen. Kabacdina horay usoo dhaqaaqeen qayb ka midi ceelka Talaxyare la yidhaahdo aaggiisa markay marayeen bay rasaas sidaa magaalada usoo fureen. Waan filayaa wiilal Adigu iska mari caasahoo qoryo aakaya ku riday inay jiraan oo magaalada meesha aanu joognay dacalkeedaas ah. Dhaawac door ah oo adigu annaga naga fududaa dhaawac ayagana meeshii buu jiraa aan ii tira koobnayn. Nimankii hubaysnaa oo dhalinyarada guri uu galay yaa waxaa lagu dhuftay qori weyn oo halkatay, waa lagu dilay, halkaas waa lagu dilay. Inaba aan kala sooc iyo naxariis iyo qof hubaysan iyo qof kale iyo caruur iyo maato aan kala sooc lahayn.
Waxaana Caaqil Cabdinaasir Xasan Xirsi iyo Caaqil Ismaaciil Cilmi Axmed ay geesta kale tacsi u direen intii ku waxyeelowday dagaalkaasi, iyagoona ku baaqay in si deg deg ah xabadda loo joojiyo, islamarkaana xal kale oo kaasi ka wanaagsan la raadiyo.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ama cuqaasha ama culimmada ku nool gobolka Laascaanood, dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Sool hareerihiisa, gaar ahaan magaalada Taleex. Dhibaatada waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka waantoobaan, waxaanuna u tacsiyadaynaynaa ummadda dhibaatadaas ay ku dhacday.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dadkii dhintay in Ilaahay u naxariisto, janna firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabada ay ka tageenna samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo, kuwa dhaawacmay in Ilaahay caafiyo, caafimaad degdega uu siiyo, uu ka kiciyo baan iyagana Ilaahay uga baryayaa. Tacsidaa kadib waxaa ka dhacay Taleex arrin fool xun oo shalayto dad badani ku dhinteen, waxyeelo badan magaalada lagu gaadhsiiyey, dadkii ku barakaceen.
Aadan Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Universal.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir ay ururiyeen deeq lacageed oo gaaraysa 300,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo duufaantii dhowaantan ku dhufatay xeebaha bari ee Puntland. Waxaana munaasabadaasi uu kaga dhawaaqay xaflad lagu qabtay degmada Wadajir oo looga hadlayay kaalinta degmada Wadajir ay ku lahayd waxqabadkii iyo ururintii lacagahaasi deeqaha ee lasoo aruuriyey. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka socdeen howlo gargaar loogu aruurinayo dadkii ay saamaynta ay ku yeesheen duufaantii ku dhufatay deegaana ka tirsan Puntland iyo fatahaadihii webiga Shabeelle uu ka geystay deegaana hoos taga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa kulan ay isugu yimaadeen qeybaha bulshada iyo maamulka degmada Wadajir waxaa lagu soo bandhigay kaalintii degmadaasi ay ku lahayd aruurinta deeqahaasi. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo ka hadlay madasha kulankan ayaa xaqiijiyey in degmadooda ay ka aruuriyeen lacago badan oo lagu gargaarayo dadka ay dhibtaasi ay saamaysay.
Marka waxaan idinka codsanaynaa inta dhiibtana inay ku sii noqotona waan codsanaynaa, intaan dhiibinee.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo madasha marti ku ahaa ayaa dhinaciisa sheegay in guud ahaan degmooyinka Muqdisho laga aruuriyey ku dhowaad 300,000 oo dollarka Maraykanka ahi, wuxuuna sidoo kale u ballanqaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan la gaarsiin doono dadkii loogu talagalay.
Mucaawaradii marka waxaan bilaabaynaa deg deg Jowhar. Waxaan rajaynaynaa Axadda ugu dambayn, Axadda in ay baabuur fara badan oo cunto kala duwan oo aada u badan inay ka bixi doonto magaalada Muqdisho. Dabcan Wadajir wafdi bay ku lahaan doontaa, gobolkan wafdi buu diri doonaa. Inay dadka u baahan inaan la dalaali doonin oon meelo loo fariisan doonin ee dadka u baahan ee dhibaatada ku dhacday inay gacantooda cuntadaas ku dhacdo ayaan idiin ballan qaadaynaa. Qof kastana ha ku kalsoonaado wuxuu bixiyey. Waxaan rabnaa inaan noqonno ummad isku tiirsan, ummad isxambaarsan, ummad isdareemaysa, ummad iska warqabta, ummad daciifkooda iyo kooda jiran iyo kooda tabarta daran wax tari karta. Sababtoo ah Ilaahay raxmaddiisu waxay ku soo baxdaa ama Ilaahay ummadda wuxuu ugu gargaaraa markay kuwooda ducafada ah, kuwooda tabarta daran leh markay wax taraan. Laakiin haddaad ku istaagtid kuwa tabarta daran leh, haddaad ku istaagtid, Ilaahay xaggiisa naxariis kama filaysid. Marka waxaan rabaa inaan isu naxariisano annaku, inaan kuweena tabarta daran inaan iska warqabno. Oo hadda degmooyinka waad aragteen, laan iyo waax iyo maaragtay iyo deris wey, inay derisku ka qayb galaan cidda aan dabka shidanaynin. Soo ma garan? Haddaad raashin badan haysatid, cidda aan dabka shidanayn in laga warqabo oo.
Bulshada ku nool gudaha dalka iyo dibadda ayaa waxay isku xilqaameen inay ka qayb galaan u gargaaridda dadka ay waxyeelada ay ka soo gaartay duufaanada iyo weliba fatahaadihii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona la rajaynayo in wax badan ay lacagahaasi ay ka tarto. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Sharikadda Tawfiiq oo kaashanaysa hay-adda Tadaamun ayaa waxa ay deeq raashin ah ay gaarsiisay dadkii duufaanta iyo roobabku ay ku dhufteen ee toddobaadyo ka hor ay ku habsadeen ee markaasi waa duufaantii ku dhufatay xeebaha bari ee Puntland. Waxaana faahfaahinta warkani noo soo diray wariyaha iyaga Sakariye Khaliif Faarax.
Shirkadda ganacsiga ee Tawfiiq oo kaashanaysa hay-adda Tadaamun oo ku jirta hay-adaha ku firfircoon taakulaynta bulshada kana shaqaysa deegaanada Puntland ayaa deeq raashina gaarsiisay qaar ka mida dadkii reer guuraaga ahaa ee duufaanta iyo roobabku ku habsadeen dhowr toddobaad ka hor, kuwaasi oo ilaa iyo xilligan aan ka soo kabsan dhibaatadii gaartay. Maxamed Shiine oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Tadaamun ee gobolka Nugaal ayaa raashinka waxa uu ku wareejiyey dadkii dhibaatadu gaartay, kuwaasi oo ku sugan deegaano ay ka mid yihiin Qarxis, Budumbuto, Laasaxajiin iyo Ceelmadoobe oo dhammaantood ka tirsan gobolka Nugaal, uguna muhiimsan goobihii duufaantu ku dhufatay. Waxaana dadkaasi ay ka mahad celiyeen deeqda la soo gaarsiiyey.
Anoo ku hadlaya magaca hay-adda maxalliga Tadaamun Social Society iyo shirkadda Tawfiiq, maanta halkan aan joognaa waxay tahay dadkii ay saamaysay duufaanadii 03A lagu bixiyey ayaan waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ka kooban bur iyo caano. Bulshada runtii waxaan aada ugu faraxsannahay qaabka ay noo soo dhoweeyeen iyo sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Raashinkan waxa bixiyey shirkadda Tawfiiq, sidoo kale fulinteedana waxaa iska lahaa inay bulshadii ay gaarsiiyaan hay-adda maxalliga ee Tadaamun Social Society. Ilaa wuxuu ka kooban yahay 200 oo haaf oo bur ah iyo sidoo kale 200 oo caano ah oo aanu ugu talagalnay in bulshada bal wax un inay ka tadho, saasoo ay tahana baahidii weli wey jidhaa, oo waxaan ku rajo qabnaa insha Allah intaan iyo inka badanba inaan bulshada iyada aan soo gaarsiino. Waxaa halkan raashinkii naga guddoomay oo nala jooga guddigii u dhisnaa dadkan halkan ay isugu yimi oo miyiga dhow oo u dhow Qarxis isugu yimi ayaa raashinkii guddoomay, iyagaana insha Allah u wakiilan ama u xil saarnay sidii saxda ahaa inay bulshada u gaarsiiyaan.
Waxaan u abaal celinayaa inta nagu soo booqatay annagoo ah dadkii ku waxyeeloobay ee reemiyiga ahaa duufaantii dhacday. Tawfiiq waxay bixisay raashin ka kooban bur 200 oo haafa iyo caanaboode 200 ah oo 2 kiilo iyo bar garaam ahaan ka kooban. Tawfiiq baa bixisay, Tadaamur baana na soo gaarsiisay. Aad iyo aad baan uga abaalcelinayaa, waana ku mahadsan yihiin, waana mahadsan yihiin.
Deeqdan la keenay oo dadka barafka ku dhacay loo keenay, intay keentay waa u ducaynaynaa, waxooda Allaha barakeeyo. Tawsiiq iyo Tabaamurna waa u mahad celinaynaa, waxoo iyo wixii kaloo islaama waxoodana wax barakale Allaha ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii islaama wax bixiyana bedel khayr Allah ugu bedelo.
Anigoo ah Siciid Cabdi Cilmi, odayaasha noo keenay alaabta, Ilaahay mahada ka gaadho. Alaabta naloo keenay maadaama dhibaatadii nagu dhacday oo ballaarnayd meeshaan, agabkan marka waa ka guddoonnay deegaanka, iyadoo ay soo qaaday, ay soo madhay hay-adda Tadaamo iyo shirkadda Tawfiiq.
Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta ka qayb galay aaska Suldaan Buseeri Suldaan Nimcaan oo maantay lagu aasay magaalada Jigjiga. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray wariyahayaga Ayaan Abiib Aadan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday Suldaan Buseeri Suldaan Nimcaan Suldaan Sheekh Xasan oo ku geeriyooday xanuun degdega oo kusoo bood, kuna geeriyooday Bilaal Cusbitaal oo ku yaala magaalada Dirdhaba. Waxaana lagu aasay xabaalaha Sheekh Cali Guure ee magaalada Jigjiga, iyadoo aaskan qaran ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiirada, culimaa udiinka deegaanka Soomaalida Itoobiya, garaadada, suldaanada, Odayaal dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Waxaana lagu tukaday salaada janaasada ah Suldaan Buseeri Suldaan Nimcaan Suldaan Sheekh Xasan oo si wada jira ay ugu wada tukadeen dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu kamid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Iyadoo salaada kadib loo qaaday dhinaca xabaasha ayaa intaa kadib waxaa halkaasi laga soo jeediyey taariikh nololeedkii uu lahaa marxuumka Allaha u naxariis marxuum Suldaan Buseeri Suldaan Nimcaan Suldaan Sheekh Xasan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray marxuumku.
Suldaan Buseeri Suldaan Nimcaan Suldaan Sheekh Xasan wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1963kii oo uu ku dhashay magaalada Jigjiga. Marxuumku wuxuu dugsigiisii qur-aanka ka galay dugsiga Macalin Cali ee magaalada Jigjiga. Wuxuu marxuumku waxbarashadiisu iskuulka ka bilaabay dugsigii horey loo odhan jiray Maadhooga ee dugsiga hoose ahaa. Wuxuu marxuumku noqday duqii magaalada Jigjiga ee ugu horreeyey ee Soomaaliga ahaa ayuu noqday. Marxuumku ayaa xilka suldaannimo loo caleemo saaray sanadkii 1998dii Sebtembar 26kii. Marxuumku wuxuu soo qabtay la taliyaha horumarka iyo arrimaha bulshada ee heerarka kala duwan sida degmada, gobolka iyo hadda uu ahaa heer kelil. Suldaanku wuxuu ifka kaga tegey laba hablood iyo wiil iyo laba xaas.
Waxaa sidoo kale halkaasi suldaanka u duceeyey culamaa udiinka, mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, bulshada qaybaheeda iyo suldaamada iyo garaadada.
Ilaahu maxruumkaa u naxariiso. Ilaahu addoommadaadii waxaan u qiraynaa inuu muslim ahaaye, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu isagiyo gabadha hadda aan iyadana qabrigeeda joogno, Ilaahu labadoodaba u naxariiso. Qubuurahan aan joogno dhammaantood Ilaahayo u wada naxariiso. Qubuurahan aan joogno waa qubuurihii muslimiinta, Ilaahu u wada naxariiso.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa Suldaan Buseyri Suldaan Nimcaan oo waddadii xaqa ahayd maanta maray kana baxay dhammaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan shacbi weynaha dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan eheladii uu ka baxay iyo qaraabadiisii ayaan u dirayaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Buseeri Suldaan Nimcaan Suldaan Sheekh Xasan waxaa la caleema saaray sanadku markuu ahaa 1998dii ee tirsiga taariikhka Yurubiyaanka, laguna caleema saaray xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga iyo sidoo kale tuulada lagu magacaabo Harooreys. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaankani Allaha u naxariistay wuxuu ahaa suldaan dadka u siman islamarkaasina ku kala haga sinaan iyo cadaalad. Ayaa Nabi Badan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Saartay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan dhinaca qaxootiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in taageero deg deg ah oo dhanka waxbarashada ah in loo fiidiya ay tahay caruurta Siiriyaanka ee qaxootiga ku ah dalalka Lubnaan iyo Jordan, kuwaasi oo hay-addu sheegtay in markaasi laga cabsi qabo in ay soo wajahdo waxbarasho la-aan sanadaha fooda inagu soo hayaa. Hay-addu waxa ay sheegtay in caruurtaasi oo da-doodu ka hooseyso 12 jir ay guryahoodii kasoo qaxeen ayna khatar ugu jiraan in waxbarasho ay waayaan. Warbixintan ayaa waxaa kaloo intaasi ku dartay in caruurta da-doodu ay ka yartahay 7 jir ay halgan ugu jiraan sidii ay noloshooda ay u heli lahaayeen ama shaqooyin ay u heli lahaayeen si ay u caawiyaan qoysaskooda aan waxba haysan. Dadka qaxootiga ee u dhashay dalka Syria ee markaasi u hayaamay ama aaday qaxootinimo dunida ayaa haatan waxaa lagu qiyaasayaa 2.2 milyan oo ruux, islamarkaasina waxa ay 75% ay caruur ka hooseys ay yihiin caruur ka hooseyso da-doodu 12 jir. Haddaba waxaa markaasi la joogaa xilligii bulshada caalamku ay iska kaashan lahayd sidii taageero loogu heli lahaa caruurtaasi yaryar ee ay dagaaladu ka soo hayaamiyeen dalkoodii, ayuu yidhi Antonio Guterres oo ah xubin sare oo ka tirsan hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa guddigeeda sare ee qaxootiga ugu qaabilsan. Warbixintan oo ahayd mid markaasi si weyn loogu faahfaahiyey xaaladda caruurta ku nool dalkaasi dalalka deriska laha dalka Suuriya ayaa waxaa lagu sheegay in qaarkood aanay ciidina ku tiirsanayn, islamarkaasina ay ku jiraan caruur waalidkoodu dhintay reerahoodiina ay u soo direen sababo dhanka ammaanka ah. Waxaa kaloo iyana jira baa layidhi caruur ku dhalatay aandhehe xeryaha qaxootiga ay usoo qaxeen oona haysan shahaado dhalasho. Ugu dambeyntiina hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa qaxootiga ee Qaramada Midoobay u qaabilsana ayaa waxay ugu baaqaysaa in la gargaaro caruurtaasi da'yarta ah Ee u dhalatay dalkaasi Suuriya aan waxbarasho aan haysana. Suuriya ayaa waxaa ka taagnaa in muddaba dagaallo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, oo mucaaradku ay doonayaan inay talada ka tuuraan madaxweyne Bashaar al Asad, halka ciidamada dowladduna ay difaacayaan, islamarkaasina mucaaradka ay ugu yeereen kooxo qarbudaad wada. Waxaa sidoo kale ku kala qaybsan dalalka caalamka, gaar ahaana reer galbeedka iyo dalalka kale ee iyagu sida Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan oo dhinaca ka taageera wadankaasi Suuriya, halka reer galbeedkuna ay taageeraan dalalkaasi oo kooxaha mucaaradka andhehe ka dagaalama wadankaasi Suuriya. Waxaana taasi ay keentay dagaalka wadanka Suuriya inuu noqdo mid daba dheeraada, islamarkaasina aan xal laga gaarin, qaxooti fara badanna sidaasi awgeed ay u qaxaan dalalka deriska la ah Suuriya. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London aan idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.